Soo dhawada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi ugaarsiga dadka shacabka halkaasi ka socda. Taliya Gafaydho arrintaas lagu eedeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadaa ninka Faysal Cali Waraabe ahaa oo lagu dhegan yahay kadib markii sirdoonka Somaliland u yeereen. Su-aalaadka la weydiiyey maxaa kamid ah ayaan markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo SSC tababar weyn ay ku sameynayso ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la arkayay ku sameynaya jiidda hore dagaalka tababar qaas ah. Marka xaaladda oo markaasi faraha ka baxday iyo cabsi dagaal oo deegaanada iska jirta ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa la wareegay amniga dekeda iyo elboorka Aadan Cadde ciidamada Turkiga cusbaa oo hadda dhow yimid, kuwaasoo markaasi la arkaya ayagoo markaa amniga si toos oo la wareegay. Howlgallada markaasi Shabaab lagu qaadi doonana ayay ka qayb qaadan doonaa, iyadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Etoobiya iyo Eritrea oo hanjabaadiina iska dhameeyey ilaa iyo haddana dagaalamay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirto xarig loo geysanaya dad shacab ah iyo weliba dil markaasi loo geystay dad jirdil loogu dilay ayaa jiro xabsiga magaala Jigjiga. Intaas kadib wiil dhalinyaraha lagu dilay halkaasi, sida warkan hore ku maqasheen. Haddana waxaa jirto in dhibaato kale lagu hayo oo dadka deegaanka ah oo dad fara badan oo la xirxiray oo si sharci daraa loo xiray ayaa jirto, ama dad isqabsaday oo la xiray oo xabsiga aan dhaqsi laga soo dayn. Taas waxay muujinaysaa in taliya Gafeydhe ku tagrifal awood dheeraada uu isticmaalayo, maadaama uu yahay taliyihii ciidanka Liyu Booliska. Waxaa la rabaa dadka inuu cadaalad falo oo naxariis ay ka muuqato. Ninka askariga waxaa la yidhahdaa inta badan naxariistu waa ku yar tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay adoo askariya beri kamaal askari adoon ahayn is arki kartaa in xilka kaa dhamaan karo, waa dhiman kartaa. Laakiin waxaa la rabaa in inta aad shacab aadan noqonin oo askari aad tahay inaad askarta uga cadaalad fasho xilka aad hayso, laakiin inaad xilka aad hayso ugu awood sheegato dadka shacabka ma wanaagsan. Dad fara badan ka cabanaya waagi dacwaale, dad fara badan xabsiga ku xiray, kuwa Jigjiga lagu xiray ayaa la sheegaya oo aada u tiro badan. Markii dambe inkastoo laga heshiiyey arrintaasi ay dhamaatay, haddana dib loo soo daayay. Dhowr bilood oo kala duwan ayaa la sheegay dad inay xiran yihiin. Dhalinyaro isku dayda Dhagax Buur inay markaas ka sameeyaan kacdoono ka dhana Liyu Booliska ayaa ayagana xabsida loo guray oo ayagana ilaa hadda ku jiraan. Marka tacadiga loo geysana dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku-tagrifalka awoodeed ee ciidanka Liyu Booliska ay sameynayaan ayaa markaasi aada ugu soo badanaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kamid ah ardaydii jaamacadaha ee shahaadooyinkii loo diiday iyo imtixaanaadka natiijada in la siiyo, kadibna ciidanka Liyu Booliska ay weerareen. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan tahay, waxay kasoo kordha arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad markaasi dowladda SSC Khaatumo ama maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo oo la sheegay inay jiidaha hore dagaalka ay ku tababaranayeen ciidamo cusub. Waxaa la arkayay aada u tababaranayo, sameynayo genestic ama isgadis ama tababar heer sare ku qaadanayo deegaanada Boqorarkeen iyo Qorlugud, ayagoo markaasi tababarka ugu cusub halkaasi ka muuqday sida ay u qaadanayaan. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in SSC Khaatumo ay mar walba ku talagalsan tahay in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo yihiin, diyaargarow weyn ay ugu jiraan. Weliba ciidamo tiro badan oo markaasi deegaanadaasi la keenay ee jiro oo kuwa Somaliland ah. Taliyihii militariga ciidanka Nimcaan Hilaac ayaa ku sugan jiidaha hore dagaalka, isagoo qarameynaya ciidanka Somaliland oo markaasi aada ugu buunbuuninayo, dhahaya waxaan qarameynay ama aan markaasi militariga ku darnay ciidanka Somaliland. Weliba ciidankaas la qarameynayo kuwa Habar Jecla ay u badnaayeen, ayagoo markaasi laleeyahay technicadoodana waxaa la wareegay, maxaa la yidhaha, si toos ula wareegay militariga Somaliland. Ayagana qoryahooda iyo waxaa la wareegaya militariga Somaliland. Hadhow markay tababarka dhamaystana qoryahooda dib baa loo siin doonaa. Waxaa la yidhahdaa baawartan waxa waye waxay kamid noqon doonaa baawarta Somaliland ay leedahay. Marka arrintaas ayaa socotay saacadii lasoo dhaafay. Marka diyaar garow dagaal ayaa deegaanadaas ka jiro. Labada shacabna waxa isma dhex maraan oo markay is arkaanba is ugaarsiga ka dhexeeya oo kuwa reemiga ugu daran mar walba xabad ayay markaasi ka dhacdo. Marka jiidaha hore dagaalka waxaa ka socota tababarkaas SSC Khaatumo ay wado, maxaa la yidhahdaa, aada markaasi ay ula yaabeen markii lasoo bandhigay muuqaalada in ciidamada Somaliland ay aada uga naxay qaabka u diyaarsan yihiin, dhalinyarada say u labisan iyo tababarkay qaadan. Markay arkeen waxay dhaheen nimankan niman aada u adag waaye, mana loo dhawaan karo. Marka arki doona waxay kasoo kordhay jiidaha hore dagaalka. Mahad Cabaashi iyo rag kaloo fara badan ayaa la sheegaya inay gaafureegayaan duleedka Guumeys oo ay leeyihiin waxaan weerar ka qaadana dhanka iyo Silinta, ayagoo markaasi dhowr mar lagu arkay ayagoo deegaanadaasi joogo. Inkastoo wax xabad aysan ciidanka SSC Khaatumo aysan ku xirin ku ridin, haddana waxaa leeyahay kor ayay kala socdaan dhaqyada ciidan ee halkaasi oo ka jiro. Ciidan wax kasoo kordha arki doonaa. Ninkii Faysal Cali Waraabe ee maalmihii lasoo dhaafay qaylada joojin waayey, marna lasoo qarxiyay wiilkiisa inuu markaasi ku dhinto kooxda Daacish ee halka dagaalanta Syria, marna lasoo qabtay in maxaa la yidhahdaa asaga oo dhahayo magaalada Muqdisho waxaa qabsanayo kooxda Shabaab ayaa markaasi laga shakiyey. Sirdoonka Somaliland ay u yeer, waxay yidhahdeen boodboodkaadu waa batay oday oo kaalay. Marka su-aalaad fara badana la weydiiyey, adigu waxaa ku tirsantaa la yidhi Shabaab, maxaa tahay micnahaada, sababta aad maxaa la yidhahdaa Shabaab u taageeraysa maxay tahay? Su-aalaad fara badan odayga markii la weydiiyey wajah wareeray, wuxuu yidhi warkayga si qaldana loo fasiray. Marka qaarna waxaa dhehaysaa la yidhi SC inay maamul noqotay, Xasan Sheekhna very smart inuu yahay waa arkay, inaan dhahdo waa arkaynay. Marka arrinta kabadbadis ayaa wadaay, sidee wax ku wadaa la yidhi niyo. Marka wuxuu yidhi aniga waxba sheeg arrinta si qaldana loo fasiray, waxbana kama tirsani, Waxaa la yidhi Jilib maa u socotaa? Wuxuu yidhi uma socdo Jilib, mana aqaano meelo ku taalo. Marka waxyaaba fara badan oo odaga aada loo barobagaanay ayaa jiro. Waxaa la arkaya nin sargaal oo asagana dhahayo hadda kahor ninkan Morgan oo shaqeyn jiray, oo Morgan markuu sargaalka ahaa Hargeysa joogay ayuu dumarku geen jiray, oo nin tabar leho, maxaa la yidhahdaa, waxtar lahaa ma taxi wadan jiray, dumarka ugu soo qaadi jiray Morgan oo generaal sare ahaa, gabadh Maxamed Siyaad Barena qabay. Marka ninkaasna sargaalka asagana hadda kahor ku qarxiyay ninka, wuxuu yidhi wax Faysal Cali weligiisba taariikh fiican ma lahayn, nin waxtar lena ma ahayn oo iska tagsiilo iska ahaa. Markuu Finland joogana baso wadi jiro. Waxaa nin siyaasadda shaqa kulama, inkastoo afar jeer oo tartamay, afar jeerna uu guuldareystay, haddana arrimahaas ay lagu eedeynaya odaga. Marka sirdoonka Somaliland ku dhegan, baaritaano kalena laga yaaba in markaasi lagu sameeyo odaga, maadaama arrimihiisa isoo kordhiyay. Dhan kale, dowladaha Etoobiya Eritrea ayaa markaasi aad xaaladu isku soo taraysay saacadii lasoo dhaafay, kadib markii Etoobiya soo bandhigtay saanad military aada u tiro badan ay ku wareejinayso mucaaradka dalka Eritrea, taasoo muujinaysa in dagaal uu ka dhex mari karo Eritrea iyo Etoobiya, eena muujinayso in mucaarad Etoobiya ka dhex samaysay gudaha dalka Etoobiya, eena doonayso inay ku weerartay Eritrea, arrintaasoo halis weyn gelinayso mustaqbalka iyo jiritaanka dalka Eritrea. Inkastoo Eritrea ciidamo tiro badan ay geysay xuduudka haddana isdifaacayso, haddana waxaa la arkayay in ay markaasi la socoto dhaqaaqyada aadka u tirada badan ee uu Abiy Axmed ka sameynaya gudaha dalka Etoobiya. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxa ay ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay oo kusoo qulqulaya ciidamo Turkiya oo ajaanib ah oo ka yimid dhanka iyo dalka Turkiga, ayagoo markaasi si toos ula wareegay amniga elboorka Aadan Cadde, oo markaasi shirkadda Sky la yiraahdo oo Turkiga laga leeyahay ay gacanta ku hayso, iyo weliba shirkadaas oo iyadana gacanta ku haysa dekeda magaalada Muqdisho ayaa markaasi ciidanka Turkiga lagu wareejiyay amnigeeda. Ciidamo kaloo imaan doona ayaa jiri doona ilaa 2500, 3000 oo askari ah la sheegay in ayaguna ka qayb qaadan doonaan, maxaa la yidhaha, howlgallada ka dhici doono markaasi Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galguduud, oo wararku ay sheegayaan in dagaal aada u culus ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto goordhow. Marka ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Saanad military oo aada u tiro badan Muqdisho kusoo qulqulayso, diyaar garow dagaalo aada u weyn wuu jiraa, siyaasadda Soomaaliyana aada la iskugu diidan yahay. Ayadana wax kasoo kordho faritaagtaagaasi faraha badan dowladda Soomaliya lagu eedanaya inaysan dagaalka daacad ka ahayn iyo isku shaandhaynta lagu sameynayo taliyaasha ciidamada. Wararkeena dambe ku maqli doontaan wixii xooga meelahaas kasoo kordhan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.